Yahuuddii warbaahinteeda qaarkeeda waxay qortay marka haddaan ogaan lahayn Xamaas inay Yaxya Sinwaar dooran doonto Ismaaciil Haniya, waan waardiyeysan lahayn, meeshaan ku hayn lahayn, ma aanan iska dilnayn. Maraykanka wuu ismoogmoogeysiinayaa, waxaan dhuusan moodaya xaar igu noqday, maqli jirteen. Wuu ismoogmoogeysiinayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu rabaa inuu marmarsiiyo jabka ay jabeen, ilaan hore waxay isaga dhaadhiciyeen qiyaadadii Xamaas oo dhan waan dhammaynay, kul kaas waan dilnay, kaas waan dilnay. Xataa Yaxya Sinwaarkan waxay u malaynaayeen inay dileen, ay u malaynaayeen wixii inay been tahay oo ay waxba ka jirin oo ay nool yihiin oo isdooranayana soo baxday. Markaas wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi, waan ogeyn marka horeba go'aanka kama dambaysta ah Sinwaar ayaa iska lahaa, marka maxaa meel kale loo soo marmaraaba? Asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo ay koosheeni dheh. Walyaable ma aha. Jimcihii hore waa tii aan salaad janaazada ku tukanay ashahiid Ismaaciil Haniya halkan. Dhallinyaraduna waa tii ay banaanbaxa ay sameeyeen oo ay bannaanka u baxeen oo dareenkooda islaamnimo ay muujiyeen. Marka taas horta waan isaga wada mahadcelinaya, jazaakum Allahu khayran. Waa walaaltinimada la isku leeyahay in markii dhibaato ay qof muslima ku dhacdo in la garab istaago. Maxaa yeele xadiidka nabiga wuxuu lehy sal ly slam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Dadka muslimiinta waxay isula mid yihiin sida jir oo kale. Jirkaa qayb ka mid a hadday dhibaato ku dhacdo, jirka intiisa kale wuu la xanuunsanaya. Arrintaas inta ay yani ummad Soomaaliyeed u soo jiiday oo wanaag ah, yacni wax la tirin kara ma aha. Maxaa yeelay caalamkii oo kala baxay oo u kala baxay yaa mu'miniinta dhabta ah oo qadiyada muslimiinta iyo Masjidul Aqsa iyo dadku inay diintooda ku dhaqmaan, inay diintu dhab ka tahay yaa ogolayo, kuwa adduunye ay la weynaatay oo adduunyada raalli ku noqdayoo adduunyadooda u cabsanaya, war haddaan saa yeelno adduunyadaa naga kala daadanaysa, war haddaan saa yeelno saanaa noqonayna. Soo innaga isku ogeyn maaha mu'miniinta haddii la hadido la yidhahdo gacmaha laidinka goynaya, lugaha laidinka goynaya, inay dhahaan faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Taas marka sharaftaas ummadihii ugu horreeyey ee ka falceliya hawshaas iyada oo dareenkooda ku muujiyey ayay shacbiga Soomaaliyeed ka mid ahaayeen. Masjidkeenna iyo jamaacada masjidkeennana waan uga mahad celinaynaa iyo warbaahintii nagala soo qayb qaadatay oo dareenka ummadda Soomaaliyeed inay la danqanayaan arrintaas iyada ana muujiyey, way ku mahadsan yihiin. Maxaa ka dambeeyey marka isbuucii marka arrintaas ay dhacday? Maanta adduunku waxaa kuu marayaa meelaha ugu saamaynta badan waxaa ka mid ah markii shahiidkii uu tegey, sadmay ku ahayd muslimiinta oo dhan, waa yani dhibaatay ku ahayd dagaalkan socda. Hogaamihii ugu sarreeyey muqaawamada ayaa la dilay. Yani wax yani war yar ma aha, waa war weyn. Laakiin maxaa ku xiga? Waa un sidii la filaayay un. Muslimiintu waxay la mid yihiin, la yidhi, geedka markuu roobka uu soo dhow yahay, geedaha caleentuna way ka daadataa caleentii hore, caleen cusubna way soo fuushaa. Laan haddii laga gooyo laan, mid kale unbaa ka soo hoos baxaysa laantii la gooyey, waaba la diyaariyaaba. Dadkani marka waxay diyaarsadeen sidaas oo kale, waana sidii tarbiyada nabiga sal ly slam laga soo gaaray oo asxaabtiisa markii ghaswatu Muuta iyo waxaa isu eg iyo ghaswatu waxaa isu eg iyo Gaza, xaggay isaga eg yihiin? Xagga kala tira badnaanshaha labada dhinac. Ghaswatu Muuta muslimiintu waxay ahaayeen 3000, 3000 ay ahaayeen, gaaladuna waxay ahaayeen 200,000. Intay isu jiraan marka? Muslimiinta waxaa laga badan yahay 197 qof ay dheer yihiin. Muslimiintu waa 3000, gaaladuna waa 200,000. Waxaa marka dagaalkiyaa la galay, markaasaa qiyaadadii ugu horreysay muslimiinta ayaa la dilay oo markii hore nabigu la soo dardaarmay, haddii la dilo hebel, haddii la dilo hebela lagu bedelaa, haddii hebel la bedelo Jacfar iyo Zayd iyo ayaa la isku bedelaay. Sidii oo kale noqotay. Marka hadda waxay noqotay Haniyaa la dilay, soo ma ahaa? Yaa ku xiga waay marka? Ilaan qofka mas-uuliyadda islaamku waa isa soo qadamitaan, yacni waa nafhurnimo ee ma aha mas-uuliyadda sida innagaan u malayno oo mid lagu raaxaysto oo xoolo lagu aruursado oo adduunyada yacni madax baa tahay iyo roog guduudan baa la ii dhigay iyo waxaas ma aha. Taas meeshan waxaa mas-uuliyadda islaamku khatarta meeshay jirto imaanshaheeda. Nabiga sal lla ly slam markuu hijroonaayey oo gaalada ay ku heshiiyeen in la dilaayo nabiga, si looga baxo arrintaas ayada, waxaa la yidhi meeshii nabiga lagu ogaan jiray inuu seexan jiray yaa seexanaaya? Meeshaas in la seexda la rabaa. Nin la rabo in la dilo booskiisa seexadii lagu dhaho ka waran? Oo dadkii raadinaayey qof jiifun bay ujeedaan, qofkaan yuu yahay horta, goormaa la isdhiib wuu jiifan ba ujeedaa, aan ku kulmino haye. Markii dambe waxaa la ogaanaa Allah asagii ma aha, qof kale uu noqday. Marka qofka oggolaaday ka waran, meeshaad anaa seexanayo.
Cali bin Abi Daalib baa ogolaaday. Meeshii nabigu uu seexan lahaa Cali bin Abi Daalib baa seexday. Bal haddii le waa kaas meeshii jiifaa. Hadda hawsha socota oo muqaawamada Falastiin ay samaynayso waa noocaas oo kale. Qiyaadaadka qofkii madax noqda oo madax mas-uul u noqda wuxuu ku xukuman yahay waxa la yidhahdo in la dilo, istihdaafaa la yidhahdaa. Meeshii lagu arko xataa maxkamadaha la saaraya iyo nooc noocaas ma jirto, waa la dilaya waay macnaha. Haye, shahiidku u dhintay hogaamiyahaaye isa soo qadimahe, yaa diyaar oo in la dilo waay marka oo meeshiisa istaagaya. Waxay isku raaceen inay soo qadimaan Yaxya Sinwaar ra'iisan lixamaas. Yaxya Sinwaara may soo istaageen. Yahuuddii warbaahinteeda qaarkeeda waxay qortay marka, haddaan ogaan lahayn Xamaas inay Yaxya Sinwaar dooran doonto Ismaaciil Haniya, waan waardiyeysan lahayn, meeshaan ku hayn lahayn, ma aanan iska dilnayn. Way isaga dareen marka. Maxaa yeelay, maxaa keenay? Ismaaciil Haniya sheekhna wuu ahaa, siyaasi wuu ahaa, wuu sabir badnaa. Waad artay carruurtiisa dil la dilo oo loo sheego khabar caajil, carruurtaadii kuweed awowga ahayd waa la dilay. Yaa wuxuu leeyahay Allah u fududeeyo, shacbiga reer Falastiin ee la dilaya ayay qeyb ka yihiin. Wadahadalladii la gelayay Ismaaciil Haniya mabaadi'diina lagama tanaasulaayo oo la isku ogaa inuu ixtilaalka meesha ka baxo, yani wixii la isku ogaa qadiyada Falastiin maslaxada ka shaqeeya ma ka tanaasulaayo. Haddana saasay tahay, xiwaarka iyo wadahadalka iyo socoshada mar walba diyaar u ahaa. Markaasaa meeshay ka bixiyeen, waxaa la soo saaray Yaxya Sinwaar. Hay, marka maxay tahay? Kaalay la mufaawadooda ama la fariista Yaxya Sinwaar. Maraykanka wuu ismoogmoogeysiinayaa, waxaan dhuusan moodaya xaar igu noqday, maqli jirteen. Wuu ismoogmoogeysiinayaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu rabaa inuu marmarsiiyo jabka ay jabeen, ilaan hore waxay isaga dhaadhiciyeen qiyaadadii Xamaas oo dhan waan dhammaynay, kul kaas waan dilnay, kaas waan dilnay. Xataa Yaxya Sinwaarkan waxay u malaynaayeen inay dileen ay u malaynaayeen wixii inay been tahay oo ay waxba ka jirin oo ay nool yihiin oo isdooranayana soo baxday. Markaas wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi, waan ogeyn marka horeba go'aanka kama dambaysta ah Sinwaar ayaa iska lahaa, marka maxaa meel kale loo soo marmaraaba? Asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo. Hay koosheeni dheh, walyaable ma aha, asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo. Oo shalay maxaad ugala hadli weyday? Soo adigii lagu kari lahaa ma aha. Wixii oo dhan aan isku dabayaacay, caalamkii kale oo dhan waa la yaabay un. Marka waxaan ku miithaalin waa taadaan khudbada kusoo qaadaye, muslimiintu hadduu qof ka tago, qofka kale ee bedela risaaladii meesha buu kasii wadaayaa, ma loo joogsanayo. Macnaa hal qof oo yani meesha ka baxay, yani haddii loo joogsanay diintan Islaamka, hadday qof dhintay u joogsanayso, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu dhintay ayay joogsan lahayd. Qof ka weyn baa jira nabigeena sal alla alay slam? Maya. Dadkii xilligaa joogayna way yaabeen nabigaa dhintay markay maqleen. Maxay waaba waa la qaadan waaye. Abu Cumar ibnu Khadaab oo taqaanaan geesinimadkiisa ayaa qaadan waaye oo yidhi qofkan ka maqlo wuu dhintay nabigu seeftanaan ku dhufanaya. Muuna dhimanin, waxoogaa si ayay wax ka yara noqdeen, wuu baxay sidii Nabi Muuse uu munaajaadka Ilaahay u aaday, wuu soo noqon doonaa sidii uu Nabi Muuse usoo qof dhihi kar. Macnaha waxay kutusaysaa hawlu shidda, yani sida ay sadmo ugu ahayd nabigaa dhintaydi. Markaasaa Abubakar Sidiiq ayaa imaaday, guriguu galay, nabigu wuxuu ka qaaday maradii korka ka saarayd, wuxuu arkay inuu dhintay, wuu dhunkaday. Markaasa wuxuu ku yidhi, dhibta xayan wa mayitan yaa Rasuula Allah, nolol iyo geeriba waad ku carfaysaa. Wuu soo baxay, maradii intuu u daboolay, asxaabtii oo masaajid ku jirta ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, ayuha annaas, dadow dhegaystu yidhi, man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii nabiga caabudayay nabigu dhintuu dhahay, qofkii Ilaahay caabudaayeyna Ilaahay wuu joogaa. Haye, yaa hala doortaa li marka asagoo nabigii la aasin Abubakara la doortay inuu nabiga uu bedelo. Markaasaa carabtii qabaa'il badan diintay ka baxeen, kuwa zakadii diideen, markaasaa meel la maraa la waayey. Sayidina Cumar oo taqaana geesinimadkiisa wuxuu ku yidhi Abubakarow, xaaladan xaalad aan ka bixi karna ma ahe, udkhul daaraka, gurigaaga iska gal, wa aqliq baabaka, albaabkaaga soo xiro, wacbud rabbaka, Ilaahay iska caabud, xataa yaatiika alyaqiin, intay geeri kaaga imanayso albaabka hoos ka soo xiro. Mushkiladan waa mid weyn oo aan wax laga qaban karin. Markaasaa ku yidhi, yaa Cumar, ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam, madii geesiga ahaan jiray xilligii jaahiliga ayaa maanta fulay noqonaya. La aqzuwanna walow waxdii, keligayna aan ahaadee anaa dagaalka gelaayo dhah. Markay arkeen marka mowqifkiisa yay ku raaceen. 11 ciidan ayaa hal maalin jihooyinka loo kala diray. Abubakar da saasuu yahay, markuu salaada tujinaayo kaana raqiiqan, waxaana uu qalbi jilicsanaa, marka wuu oyni jiray.
Markii nabigu ku yidhi Caaisha, dadka u sheeg Abubakar imaamha ka dhigeene, waxay tihi aabbahay wuu qalbi jilicsan yahay, xataa salaada ma maqashiin karo codka dadka markii uu salaada tujinaaye, qof kale rasuulka ilahi maad u dirtid. Nabigu waxbuu ka og yahay, wuu ku soo celiyay, Abubakar loo dhiibo yidhi. Marxaladaas Abubakara munaasib ku ah sidii uu ku qabtay waa tii la ogahay wixii ka dhacay. Markaasaa dadkii kuwii diinta ka baxay iyo kuwii sakada diiday kulli waddada saxda ayuu ku aadiyey. Raqiiqii saas ahaa waxoogaa yar ayuu waday, kadib waa tii uu geeriyooday asagana. Yaa bedelayay marka? Waxaa bedelay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Cumar oo taqaanana bedelay. Ee meeshay sii gaartay diinta islaamkii waaba la ogaaba. Waxaan tafaa'ul usoo qaadan oo kore, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu taas oo kale ka dhigee. Hadda waxaa shahiiday Ismaaciil Haniya oo sheekh ahaa oo wadaad ahaa oo xaafidulqur'aan ahaa, oo qur-aanku markuu akhrinayo walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah asagaad isku akrinaya malaha, ila meeshaas uu jeedee, Ilaahay iyo surur u weydiistee wuu tegey. Yaa bedelay? Yaxya Sinwaar ayaa bedelay. Haye, Cumar ibnu Khadaab iyo maxaa ka dhexeeya Baytulmaqdis? Calaaqa ka dhexaysa. Sanadku markuu ahaa 17-dii hijriyada, Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa furay Baytulmaqdis, Masjid al-Aqsa, Cumar ibnu Khadaab. Kadibna waxaa furay mar kale markay saliibiyiintu qabsadeen, Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa haddana furay. Hadda waxaa haysta Yahuud ayaa haysta Masjid al-Aqsa. Waa midda hadda socota oo la dhahayo yaa furi doona. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka inuu waddadii Cumar ibnu Khadaab uu ku furay inuu Ilaahay waafajiyo Yaxya Sinwaar iyo walaalihii, oo ay noqoto taariikhdii lagu furi lahaa Masjid al-Aqsa oo xor ah oo muslimiintu ay si toos ugu soo tukan karaan. Yahuuddiina maanta meesha ay ka marayso meel aad tilmaami karta ma ah. Eeraan ayaa waxay leedahay waan ka jawaabayaa falkii ka dhacay waddankayga ee ninkii martida aniga iya ahaa loo geystay. Maraykankii wuu qaylinaya, waxbaha samaynin, bal u yara kaadi usin. Taas naftirkeeda ayaa faa'iida ka soo baxday. Faa'iida ka soo baxday waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay ku maahmaada, waxay dhahan col, waxay dhahan col intuu guulguul kaaga gooyo gelis kaagama gooyo. Col waxaa ugu daran waa lagugu soo socdaa. Yahuudi waa lagugu soo socdaa ma la yidhi? Gantaalo la soo ridi doonaa ma la yidhi? Kabtaha iga goyn maqli jirta. Eeraboorradii Yahuudda ku yaallay si loo kala dhoofaa la waayey. Diyaaradihiina waxay ilqeeyeen rixilaadkii bixitaanka. Waxay dhaheen gantaalada soo tuuri doono xilli ay ku soo aadi doonaan lama yaqaano. Jawigaas oo dhan, bariga dhexe inta ku aadan oo dhan, diyaaradii soo gala gooshiray rixilaadkoodii kansal ayaa laga dhigay, ma socdaan. Eeraboorraday jiijiifaan. Marka Yahuudi waxay leeyihin guryihii ma u noqonayno, diyaaradda ugu soo horraysaan raacaynaa. Waa kaas, waa baxeen. Marka kor le wax yar kor uga hayo Iiraanta nafta in la yidhahdo wax yar u yara kaadiya. Waqadafa fii quluubihim arucba, Yahuuddu ha dhammaadeen, waxay naxdin ha u dhammaadeen. Marka wax ka dhib badan waa lagugu soo socdaa male. Hadda ka hore waxaa isu dhaartay maroodi iyo bakayle. Bakayle wuxuu dhahay maroodi meesha dili laheedaa lagaa rabaa. Wuu qoslay maroodigi. Ma bakaylaan hadda lii kari la'yahay, hal maraan ku joogsana wallaahi meel u galay in la weynaayo. Intaas markuu yidhi shibaa la iska yidhi. Hal maalin, laba maalin waxbaa ka soo wareegtay. Maalinkii dambe waxaa la arkay maroodiga oo leh, warnimay dhegaysta, col yaryaraan ma lehee, bakayle xagguu soo maraya. Hadda Yahuud waxay taagan tahay, warnimiyow gantaalada xaggay soo maraayeen, si aan yeelnaa, maxaa idinka keeni? Waa kalkaasay maraysaa. Marka islaamkaani Ilaahay yaa iskale, ma baaba'aayo, awood ayuu leeyahay, in loo soo istaago unbuu u baahan yahay. Marka cizo iyo sharafna islaamkaan ku leenahay, saasaa waxaa la rabaa inay saas noqoto.